Waajib weeye. Maantana kuwiibaa matal waxa weeye iyo jamhadnimada idinku qabsaday. Sidaa waxa weye 1932-dii waxa weeye aad u aqbasheen, waxaydna idinku idinaan dhisan, raalli ka ahayn, cashuurtiinna iyo dhaqaalihiinna waxa weeye inay qaataaniin aad raalli uga noqoteen. Hadday noo muuqatay cirku meeshuu ka da'o, meeshuu ka yimaado, waxa weye meeshuu ka muuqdo buu ka da'ayay, meeshii waxa weeye laga malaynayay oo suurinaysay waxyaalaha bidcada ah te waa Cali Saleebaan. Maamul yacnaa bidca ah baa jooga meeshtan, bidcadana waxa weeye waa la suurinayaa, waayo dadku haddaanay waxa weeye ay heshiis bulsho aysan ku dhisan, sharciyad iyo legitimacy waxa weye dowladda federaalka uusan ka haysan, dadka bulshada uusan ka haysan, wuxuu cashuur uga qaado oo ay accept ku dhahaaneen, yacnaa dad isdhiibay weeye. Laakiin Cali Saleebaan sidaas uma dhalan, horeyna ma ahayn, maantana ma aha, berrina ma ahaan doonaanin. Marka maxaanu idinla doonaynaa annagu? Waxaan idinla doonaynaa mida aan annagu leenahay idinla dooni mayno, midaa idinku leedihiin, xor aad tihiin, idinka idinka yimaada, mental abuse waxa weeye aan laydinku qabsan, brainwash aan laydinku samayn, idinkoo xisaabtamaya, caqliyan iyo maskaxiyan u xisaabtamaya, degaankiina leh, awoodiinna, dhaqankiinna, dhaqaalihiinna, cirdigiinna, sharaftiinna, kulliba waxa weeye ixtiraam gaara la siinayo, idinkana idinka yimi. Kaasaa waxa weeye baa idin deeqa. Kaasna waxa weeye horeyna annagaa keeni jiray, maantana annagaa keenayna. Mana nihin waxa weeye keligaya baa keenayne, waynu wada keenaynaa. Laakiin waxa weeye waxyaalaha qaldan hormuud inaan idinku noqono oo aanan tusaale iyo aragti aanu idinka siino, dee xaq baanu leenahay. Waana waxaanu waxa weeye laa shukri cala alwaajiba oo idinkana laydinka malaynayay taariikh hore. Haddaad keeni weydeen annagu aanu keennana, dee laa shukri cala alwaajib ay tahay. Haddaad maanta keeni weydeenna inaanu keennona, dee waxa weeye laa shukri cala alwaajib tahay. Taas marka waxa weeye mas'uuliyad aad lahaydeen oo aad gabteen baan waxa weeye horay u wadnaa mooyaane, wax la kala leeyahay ma jiro. Gobolka Barina 18-ka gobol buu ka mid yahay, waana gobolka ugu capacity-ga weyn. Sidaa darteed buu maamul goboleed ugu qalmaa. Dadka deegaanka iska leh baana waxa weye aayihiis iyo mirihiis guran doona. Sidaa in loo fahmo weeye. Jamhadda dadku waxa weye baqdin bay kaga jiraan, waxay moodayaan wax awood badan. War waxa la yidhi maahmaahda iga daa, maahmaahda waan ka gudbayahay. Ilma adeerayaal waa dad aad u tabar liita, aqooniyan tabaruma leh, IQ waxa weeye awood uma leh, dad waxa weye IQ-goodu uu very high yahay oo waxa weeye uu sarreeyo, very high yahay oo uu sarreeyo maaha. Waa dad low IQ ya, karti ma laha, oo dad maanta waxa weye dagaal hadday noqoto awood ku leh ma aha, waaye aragnimo dad leh ma aha, xigmad iyo diin iyo dhaqan waxa weeye wax lagu maareeyo oo difaaci kara dad leh ma aha. Intaa qofku haddii uusan lahayn, dee awood ma laha. Waxaad ka cabsanaysaan inoo garanayn oo aad waxa weeye idiin muuqda oo annaga aan noo muuqan baa waxa weeye garan la'anahay annagu. Waa dadka gobolka Bari degan, hadday Harti yihiin iyo hadday Majeerteen yihiinba, jifidaan ka soo jeedno. Intaasna waxa weeye sidaas baan u dhigaynaa. Ujeeddada marka waxa weeye aan u soconno waxa weeye dadku waa Bari State, dadku waxa weeye waa dadkii wax bedeli jiray, dadku waxa weeye jamhad bay waxa weye ka guurayaan, dowladnimo bay u guurayaan. Dadku abaar bay ka guurayaan, doog bay u guurayaan. Dadku fakri bay ka guurayaan oo waxa weeye barwaaqay u guurayaan. Dadku waxa weeye dhaqan xumay ka guurayaan oo dhaqan waxa weeye wanaagsan iyo soo jireena bay u guurayaan. Dadku waxa weeye
Rasuul salow hal mar baa ii dhiibta abti aan hadlayana.
Dadku diin bay exactly, dadku jaahilnimay ka guurayaan oo diin bay u guurayaan. Dadku waxa weeye cuqdad iyo kala qoqob iyo dhufayl aan ruul iyo waxa weeye dad waxa weeye gebigoodaba bulleecad daboolka laga qaaday, waxay ku hadlaanba inay cay tahay mooyaan dhaqan kale lahayn ayaa laga guurayaayo. Salliga iyo waxa weeye salaada iyo tahaajibka iyo salaatuleylka iyo waxa weeye jimcahoo la ogo iyo safka oo waxa weeye dabcan laysku xiro iyo waxa weeye khayrka iyo salaada iyo waxaa loo guurayaa dhaqankii suubanaa oo waxa weeye Soomaali ay lahayd ayaa loo guurayaa, oo waxaa laga guuraya waxyaalaha kaleeto fusuqa ah oo hadda waddanka ka socda. Marka ujeeddadu saas weeye. Aad iyo aadna waa idin salaamay, hore u socda.
Ardina.